Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahaa buustadaas quruxda badan aa noo soo socoto. Yaa wallaahi, waxaan ku dhaha rag baa xoogooda saas kow iyo labo ma joogto. Faanoola fara kama qodno, ma maqli jirteen? Kow iyo labo ma joogta idin dhahay. 2024-ka bisha toddobaad ee dhammaanay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saas maaragtay, rag baa xoogooda saas u dhiseen. Welina xeero iyo fandhaal kala dhacsan ee marowsaa howsha, xeero iyo fandhaal kala dhacsan ayada dhan. Waxaan ku dhahay dhismahaas quruxda badanaa lagu wadaa. Yaa ragga dhisa ayaan ku dhahay sidaas quruxda badan u dhisay. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaarakallah. Meesheeni dabaasha xataa waa la dhisooyaa. Waxaan ku dhahay xaafadeenna markii buustadaana loo dhiso quruxda badan ee noo dhammaato, waxay noo noqonaysaa, waxaan ku dhahay, xaafadeenna xaafad kala xiran. Waxaan ku dhahay soo socdo, waxa wiifow noo soo socdo, waxa mudulo yaryar noo soo socdo, waxa meelo badanoo lagu taraaraxa noo soo socdo. Adduunkaas oo dhan waxaan ku dhahay waxbaa kasoo wada socdo. Marka waxaan ku dhahay maasha Allah, buusto yaroo qurux badan oo waxaa noo soo socoto kala xiran, aan ku dhahay kala xiran. Sanadba sanadka ka dambeysa waa lasii horumarinaa. Geedahaas oo meesha ku yaal yaala, geedahaas halkii geed intaasoo kun aa la gadaa, ma fahmaysin? Hal geed haddii xididkiisa la jaro ama wax ku dhacaan, waxaa waaye waa maxaa ii dhiibatay noqonaya. Meesha waddankeenana dhirteenii iyo geedaheena maalin walba lagu raa. Fiirihii geedaha sida usha waxaa lagu wada dhisay geedaha dhan, waxaa lagu dhisay bahalkaas. Maxaa loo saasaa loo soo maaragta loo sameeyey si ay geeduhu u noqdaan aysan dhaawac u gaarin. Mujeedinoo geedaha lagu wada xiray geedaha dhan waa kana, mujeedin? Geedka saasaa loo ilaalinayaa. Dadna geedahoodii iyo waxaan ku dhahay dhirtoodii inta guraan ee wadamo kale u dhoofiyaan, markaasay xoolo dhuxul ka wada dhigeen, dhuxul hantidoodii ay dib u cunayaan. Dadna hantidooda saasay u ilaashadeen. Buusto yaroo qurux badan oo kala xiran aan ku dhaha noo soo socota. Ilaahay maaragtay hanoo barakeeyaan ku dhaha buustadeenaas quruxda badan. Yaa odagayga maaragtay Ilaahay xooggiisa ha barakeeyaan ku dhah, ragga dhisaayuu ka mid yahay. Yaa marka maasha Allah, wiilasheeda maalin walba waxay ku hayaan haa buustadaa beenaa dhisaayo, haadaasay guraayaan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, buusto yaroo qurux badanaa noo soo socota. Meeshaan waa meesha yareedan ku cunteyn jirnay oo dee buustadan fiidiyoyaal horaan ka sameeyey, farqiga u dhexeeya waa arkaysiin dadkii fiidiyoyaasheydii hore daawaday oo buustada aan ka sameeyey. Saasaa loo dhisaa ahaan ku dhahay. Meesheenii dabaasha maaragta kulli saasay buustadeena u qurux badanta. Meelahan oo dhan waxbaa ka soo socda. Meeshaas hadda caradan ay taalo iyo adduunkaas dhan waxbaa lagu abuurayaa, wax badanaa soo socda. Meeshaas xataa waa la dayactirayaa, meel banooniga lagu dheelaa noo soo socoto. Dabaashii waa taasaa, shaqaa ku socoto buustadan, shaqo culus, shaqo culusaa buustadan ku socoto, shaqo culus. Yaa waxaa adduun lasoo wado, waxaa alaab lasoo wado, bahalkaas qashinka weynaa meeshaas noogula xiro kii niishka ahay. Waxaan ku dhahay alaabo sas u wada kala xiranaa noo soo socdaan. Waxaan idin dhahaa buustada maaragtay iska daawada, iska suga. Faanoola fara kama qodnay sheekada mareysaa. Buurtaas weyntaa xataa waa la duduminayaa. Adduunyo badanaa soo socota buustada, ma fahmaysiin? Raggii dhisay oo maaragtay saas buustadaas quruxda badan noo dhisay. Bal arag meeshaas xataa talow, meeshaas waxaa kasoo socota umaleynaa meelihii carrada lagu beegayay iyo waxaan ku dhahay buurtaan dhan waa la duduminayaa, iyadana wax kalaa kasoo socdo. Adduunkan oo dhan waa la duduminayaa. Waxaan ku dhahay buusto waxaa noo soo socoto quruxda. Meeshaan dhan geedahan dhan hoostooda buuraha dhan waa la wada duduminaya. Markaasaa waxaa laga dhigaa, waxaan ku dhahay, buusto saas u kala xiran oo waxaan ku dhahay tiiba Talyaaniga. Marka videoga like saara, comment ka bixiya. Waxaan idin dhahay kusoo dhawaada. Dadna dalkooday dhisanooyaan, dadna dalkooday duduminayaan. Farqigaasaa noo dhexeeya, ma fahmaysiin? Meeshaas quruxdaas cagaar iyo geediyo adduunyaha lagu beeray. Marka dee waa kaasaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada buustadeenaas quruxda badan oo naloo dhisaayo, ma fahmaysiin?
Xaajigeyga xooggiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Wallahi meeshaan maaragta way ku tiiri tacabeeleen say u dhisaayeen. Isaga iyo nimanka isla shaqeeyaan buustadaas quruxda badan ay kasoo saareen. Rag baa subax iyo galab say u dhisaayeen. Toddobada say usoo galaan ilaa waxaan ku dhahay waxaan yar hadda waxaa lagu dhisay bishii toddobaadaa la bilaabo ka sheekeeya jaa mar dhow kala bar shaqada kala baray marweysaa sanadka soo socda bishii toddobaad ay dhammaanay. Videogan quruxda badan kusoo dhawaada. Subaxii waxaan ku dhahay quraacdaas yaroo khatarta ahaa buustada maaragtay hooyooyinka iyo ilmaha yaryar loogu talagalay. Ilmaha halkaas waxay ku sasawirayeen yaryariiska ah, ilmaha yaroo halka sano jiray hooyooyinka watay 9-ka bil iyo 8-da bil iyo aa loo furay iyo kuwa iskuulka dhigta iyo marka meeshaasaa kafeygeena iyo adduunkeena aan ku cabeynay. Adduunkan dhan waa la burburinayaa, ma jeedin? Adduunkan oo dhan waa la buurtan waxaan dhan waa meeshaan waxay ka meeshaan waxaa laga dhigayaa meel maaragtay banooniga lagu cayaaro oo khatar ahaa kasoo socoto banooniga lagu cayaaro. Waxaan dhan waa la duminayaa. Yaa sanadka soo socda bisha maaragtay maxay ahayd bisha maaragtay si toddobaad waa diyaar. Waa taasaa meesheeni dabaalka, meesha dabaasha ayada xataa dayactiraa ku socoto. Meeshan xataa waa la dayactirayaa. War waxaan ku dhahay boosto waxaa noo soo socoto aan laga sheekey karin. Meeshii lagu dheeli jiro teeniska ayadana wax kalaa kasoo socdo. Meeshaan waxaan ku dhahay boosto waxaa noo soo socota kala xiran oo dee laga sheekeyn karin quruxdeeda. Laakiin maxay kuugu taalay oo sanadkan guriga joognay oon fasaxa hooyanimada ku jirno oo isleen buustada iskaga baashaalay nooga dhigeen inay buustada noo dayactiraan. Bal markaani shaqada ku noqdo may iska bilaabaanaan dhaho hawsha yaa. Laakiin markaas jaa weeba dhammaatay. Odagana markaa shaqada markay u dhammaato jaf ilmuhu kasoo wadi lahaa xanaanada ama daycare-ka oo markaas shaqada way u dhow maadaama gurigeena hortiisa ka shaqeynayo ilmihiina dafow soo siin lahaa hadda. Laakiin saaro waaye. Marka waxaa ii fiicneed waqtiga aniga aan shaqada ku noqdo inay buustada maaragtay ay bilaabaan dhismaheeda, sababta laba waxba waan ka faa'iidi lahay. Oo kow waxaan ka faa'iidi lahay inuu marka waatasaa halkaasay ku qoranta boorkeeda bishii shanaad 2023-ka ilaa bisha toddobaad 2024-ka. Laakiin dhismaha xooggiisa wuxuu bilowday bishii toddobaad. Halkaasay boorkaasay ku qorantahay. Yaa aniga marka waxaa ii fiicneed inuu maaragtay markaa aniga shaqada ku noqdo sanadka dambe in dhismaha la bilaabo, shaqadeydaan iskaga juri lahaay. Kadibna odaga markuu shaqada ka baxo ilmuhu soo dafi lahaay. Laakiin hadda maaragta waxay noqonaysaa ja aniga markaan shaqada ku noqonayo 2-3 bil kadib shaqadan way dhammaanaysaa. Yaa marka buustada inay ay gasho dhismo aniga hadda dan iiguma jirin. Runta markii laga hadlo, dan waxay iigu jirtay inay gasho markii aniga maaragta shaqada aan ku noqon rabo, si aan markaas maaragtay aan galab u shaqeyn lahay inta badan. Sababta odaga markuu shaqada ka baxo ilmaha xanaanada way u dhowdahay, jaf 5 daqiiqaa ku filan gurigiisa hore kala geli lahay. Because meelaha dheerdheer markuu ka shaqeynayo ilmaha ma soo wadi karo. Saa shaqada maray waxay kasoo baxaan shantii barka mar, afartii barka maalin maalin lixdii kasoo baxaan. Shaqada dhismaha mar walba waa lagu daraa shaqo. Waxaa waaye waqti u go-an oo la galee leed, laakiin waqti u go-an oo laga soo baxa male. Waxay ku xiranta maalintay shaqada badanta in shaqada la badiyo. Marka way ii dhawaa laheyd, ma fahantay? Laakiin hadda anigii shaqadii ku noqday asoo shaqada meeshaan uga dhammaatay meel kale haddana hadda iyo kow dhismo kale ay aadayaan. Marka buustadeenaas quruxda badanaa noo soo socoto. Subaxii aniga cunugeyga cayaar ma gaarin, yariiskas yaraan iska wataa. Laakiin xee kuugu taal kafeegaas iyo waxaan iska soo doontaa canabkaas iyo adduunkaas iyo waxaan ku dhahay meeshaan iska sheekaystaa. Alla aniga sheeko jeceliyaa, alla aniga sheeko jeceliyaa.